Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiifa Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay ood igu cusub tahay, please subscribe-ka iyo share-ka iyo like tahay igala bakhaylin. Haddaad horey ila joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yar oo daqiiqada inaan ka hadlo. Wax yar baan duubi rabaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij ku saabsan qof ila wadaagay walaalah baan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Gabar walaalah baa text message halkan ku aqrin doono iisoo dirtay. Sababtaasna waxa weeye, waxay rabtaa talo, waxay rabtaa maaragtay inaad comment usoo qortaan, inaad lasoo talisaan. Waana idinka rajeynaa inaad ka qayb qaadataan insha Allah. Bal taladaas insha Allah. Waa ogtihiinoo hadda xanuunaa jiray, guryaha lagu jiray. Rabadaan baa inoo imaaday. Ilaahay hayna u barakeeyo, caafimaadna hayna siiyo, waqti aan ku soonnana hayna siiyo. Laakiin maalin dhaweyd cajal baan duubay. Cajalkaasaan waxaan ku dhahay maalintii soonku bilanayay hala iscafiyo gabdhow, haddii idinka aad rag qabtaana raggiina u roonaada. Waa bil naxariiseed, waa bil xumaanti kastoo jirtay la baajin karo, laga tashan karo, laga toobadkeeni karo. Haddaa horey banaanka u riday oo uu banaanka ku maqnaa odagaagu, soo cesho, wada tashada, wanaag ka wada shaqeeyaan baan barnaamij ku duubay maalin dhaweyd. Barnaamijka isaga ahaaba gabar kasoo qortay commenti messengerka ay igu soo dirtay oo gaar ah, qaas ah ay kusoo qortay. Gabadha walaasheena waxa ay ka cabanayso iyo sida ay u aragto iyo waxay idinku tala siinaysaana idinkaa laydinka rabaa. Magaceeda ma sheegayo because qofka waxa weeye walaalka ah magaciisa hadduu ku fasixin lama sheego. Gabadhan walaasheenin waa gabar hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ciyaal haysata, waa hooyo sida ay sheegtay oo meeshan ku qortay laba ciyaal kaliya haysata, xataa ciyaal badan ma haysato, labay haysataa. Ilaahay u barakeeyo, ilaahayna ha u daayo labadeeda ciyaalka iyo wixii ay sheegtana waa dhegeysanayna. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaashay Nadiifa Qaran, aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kuu daawadaa, Facebooka iyo pagekana waan ku xirahay, waqti horena waan kula socday, haddana YouTube-kaagan la socdaa. Waxaan rabaa hadal aad maalin dhawey duubtay baan rabaa inaad kasoo jawaabto. Waxaana kaa weydiinayaa seasonka qofka hadduuba dhib kugu haayo sideebaa, talada aan rabo waxay tahay, qofku hadduu dhib kugu haayo sidee baad u soo jiidan kartaa maadaamuuba diyaarba u ahayn? Walaal, anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaali baan ahay, hadda hooyaan ahay, laba ciyaalaan haystaa. Wiil baan isjeclaanay, muddaan sheekaysanaynay. Muddadii aan sheekaysanaynayna waqti dheer bay ahayd. Weliba markaan sheekaysanayay hal sano iyo 2 sano ma ahayn, waxay ahayd waqti dheer. Waxaanu isbaranay markaan class 8 ahaa, ilaa iyo kolleejka waan sheekaysanaynay. Intaanan kolleejka dhammayn buu dhahay waa ku guursanayaa. Waan ogolaaday. Anigu kolleej drop baan noqday, aroos baan dhiganay, wii aroosay. Laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey farxaddii way baaba'day, jacaylkii iyo muxubadii way baaba'day, anoon xataa ciyaal dhalin. Waagii aan muddada dheer la sheekaysanayay sanooyinka ahna, waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa waxaan isdhihi jiray, warheedhe, qofkaanu bini aadanba show maba ahee, waa Ilaahay qofku kuu soo diray oo malag dahsoon ah. Wanaagiisa, tixgelintiisa, xurmadiisa iyo maaragtay sida uu ii qadarin jiray. Markuu aan bilownay kulleejka sidoo kale sanadkii u horreeyey ka dambe wuxuu arkay kulleejka markaan biloobay, anigu waxaan baranayay, waan rabay inaan barto caafimaadka. Ka dambe wuxuu yiri inaan is aroosnaan rabnaa. Maalintii uu iisoo bandhigay aniga waxay ila ahayd muddaan sugayay, oon ka baqi jiray, oon dhihi jiray haddaad kusoo qaado oo dhahdo walaalow dhowr sanaynu isla soconnaa, maynu isguursanno, waxaan ka baqi jiray wanaagga iyo fiicnaanta iiga muuqata inuu igaga tago oo xanaaqo. Laakiin waan iska aamusi jiray anoo jeclaa inuu mar uun idhaho waan ku aroosayaa. Haddana markaan kulleejka saa u bilaabay, sanadka u horreeyaba buu iisoo bandhigay. Markuu iisoo bandhigay aad baan u farxay. Su-aashii ku xigto i weydiiyey waxay ahayd, waxaan rabaa anigu markaan ku arooso inaad oo maaragtay ur yeelato, inaad iska dayso kulleejka oo intii ilmaheen xoogaa ka xoogeysanayaan oo ilmaha Ilaahay ina sii inoo koraayaan, aan anigu kuu shaqeeyo oo anigu wax kuu barto oo anigu kor kuu qaado oo aad Kuleejka iska dayso. Anna waxaan ku iri, haddii aynu is aroosno, muddaan ku sugaayay, haddii Ilaahay ilmo keeno, dee anaaba ku qasbanba inaan waxbarashada ka haro. Inta aanan waxbarashada ilmuhu imaana waan iska sii dhiganaya. Isagana waayaho idhah. Arooskii baan waalidkay u geynay, waan aroostay.
Not the paper set. What the heck? I don't care.
Laakiin markaan aroostay, Ilaahay amarkiis, markaan bil isqabnay, anigu durbadiiba uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay aad baan u xanuunsaday. Waxaan noqday dadka walaca daran ee aada u xanuunsada, maasha Allah, baan noqday. Halkaas laga bilaabo wiilkii naxariista iyo farxaddii maalintaa wixii ka dameeyey waan ka waayay. Intaa laga bilaabo waan ka waayay. Anigoo yaaban baa uurkii walaci ka baxay, uur baan yeeshay, uurkii wuu soo weynaaday, waan dhalay. Adigu walaashay macaaney, hadal yaana kugu daaline, maalintaa laga bilaabo wiilkaas wax wanaaga iyo wax sharafa kalamaana kulmin, ilaa haddana kuma haysto. Cunug labaad baan sidii ku dhalay. Wax badan baa gogasheenna la galay, wax badan baa waalidku gartayada qaaday, laakiin wax laga faa'iiday maleh. Ifur haddaan dhahana, ma ilmahaygaan u baqaa oo aan u turaa inay iga rafaadaan. Maxaa marka adiguna waxaad leedahay ragga hadduu ninka kugu xumaa? Marka hadda waan eriyey, oo anigu ma eryin, eris aniga iga yimi maaha, laakiin isagiibaa wuxuu igu booteeyey: anigu adiga xataa kuuma baahni, hooyaday iyo walaalahay baa jooga, meeshaan rabona baan seexan, cuntana ka cuni, adigay kuu taallaa baan ku iri. Markaan sidaa dhahay, waaba siduu rabay. Ilaa intaan hadda coronavirus ku jiro iyo muddo ka horreysaba ismaana arkin, mana yimaado guriga, ilmihiisana kama warhaayo. Maalin dhoweyd cajalkaaga markaan dhageystay baan waxaan isku dayay inaan bal markaan maadaamay soon tahay aan bal ka raadiyo inuu soonkan ka qalbigiisu qaboobay, wixii aan u sheegana uu i dhegaysanayo. Waan wacay, waxaan ku dhahay, walaalow, bil Rabadaan baa dhalatay, bishaana waa bishii la iscafin jiray, adigii aniguna wax badan baynu isku xunnahay, haddana waad ka maqan tahay gurigoo reerihiinaad la joogtaa, ilmahaagii u imow, bal bisha soon Ilaahay aan barino balaayada inagu dhex jirto inuu inaga dhex saaro. Saad waay. Wuxuu igu jawaabay, nayaa, aniga qaylo uma baahni.
Bro, y'all know I'm a pro at landing.
Walaalow, markii aad waxbarashadeydii iga reebtay, markii aan muddada wada socono adi jeclayd, saa ima dhihi jirin.
Like, why are you even questioning me, bro?
Maxaa kugu kalifay marka?
Hey, doghouse, doghouse.
Hooy aamus ah. Maxaa kugu kalifay marka inaad hadda ereyadaas ii adeegsato? Ayaan taleefonkii ku weydiiyey. Wuxuu igu dhahay, naayaa, awalba waxaan rabay naag waxbarashadeeda inayn macno lahayn inaan ku tuso inaadan meel gaarin baan ugu talagalay. Haddana waxaan rabaa inaad labadaas ku dhug iyo dheecaan seegto, ku dhug iyo dheecaan seegto ayaan rabaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Aniguna kuuma soo socdo, waana aroosi rabaa haddii coronavirus dhammaado. Ee qaylada iga daa, hadday dan kuu tahana joog, oo haddii kalena iska tag. Sidaa markuu ileeyahay, biil ima siiyo. Waxaan qaataa section, waxaan ku jiraa low income anigoo laba da'bes haysta. Waxaan qaataa food stamp, waxaan qaataa 700 oo cayra, waxaan qaataa daycare oo aan ilmaha la tago oon halkaasna ka shaqeeyo. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Isagina saasuu igu dhahay. Niyaddayda mararka qaarkood waxay isweydiisaa, maxay tahay imtixaanka adigu aad gashay oo lagaa goynayo? Waxaan haddana markaan iska furo damco ama aan damco warqadda weydiiso aan dhahaba, waxaan ka welwelaa ilmahan, haddana waxaan ku haysto male. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad bal wixii aad igula talin lahayd iisoo sheegto, dadka ku daawadana ay iyaguna bal waxay arrintaa iga dhihi lahaayeen ay iisoo sheegaan. Intaas markaan taladiina arko, go-aankiinana aan arko, waxaad igula talinaysa adiga iyo dadka ku daawada iyo dadka daawan doonaba YouTube-kaaga iyo Facebookkaaga iyo page-kaagaba daawada, markaan arko waxay igula soo taliyaan qisadaydana, waan kaa codsanayaa inaad page-ka iyo Facebookgaba aad geliso YouTube-kaaga si loo arko taladiina. Markaan helo yaan wax kale oo aan hayo Oo igu jira oo aanu isla maray oon isdhahnay aan idinla soo wadaagi doonaa, laakiin hadda halkaasaan ku joojinayaa. Talana waa idinka sugayaa. Arrintii aad tiri odayadiina hadduu xataa kaa maqan yahana soo xiray bisha Ramadaanna waan sameeyey, taasaana kala kulmay. Maxaad igu dhihi lahayd? Waadna mahadsan tahay walaashay macaan, Allaha ku xifido, aad baan kuu jeclahay, Ilaahayna ha ku jeclaado. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaa walaashay ah, anigana intaad jeceshahay iyo inta aad igu kalsoon tahan kugu kalsoona. Sheekadaadu aad bay ii taabata horta, aad bay murugo u leedahay. Waana la hadlay oo adigii anigu waa isla hadalay. Wixii aan ku dhihi karay iyo wixii aan talo aan ku siin karana waan ku siiyey, laakiin waxaan aad haddana inta kaa leeyahay adiga iyo in kula mida oo qarsanaysana aan u marinaya iyaguna inay arkaan. Waxay tahay horta waa nasiib darro. Waxaa nasiib daraa adoo laba da' dhashay oo laba da' kaliya haysata oo gabar high school dhamaysa, kolleejna bilowday ah, in wiilkaas aad muddo dheer wada socoteen aw maanta waxaas aad kala kulmayso. Horta waa nasiib darro in adoo laba da' haysata aad maantay, maxay ahayd, noloshaas ku nooshahayna waa wax Ilaahay kuu qadaray. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa anigu dadkana aan ka rajaynaya, bal iyagana fikradooda way soo dhiibeen, laakiin aniga Nadiif Qaran ahaan waxaan ku leeyahay horta adigu kow isku kalsoonow, kow adigu noqo qof isku kalsoon. Waxaan anigu ku dhihi lahaa ilmaha marka ay daycare kuu joogaan shaqayso horta, shaqo caadiya raadso, meelo badanoo shaqo ka heli kartaa jirtee shaqo raadso horta kow aan ku dhihi. Midda labaad oo aan ku dhihi lahaana waxa weeye kalsooni isku qab, oo tan aad leedahay ilmaan u turaa, ilmihii haddaba adaa haysa, haddaba adigaa korisa, haddaba adigay kula joogaan. Ilmaha sidaad u korsan lahayd iyo sidaad u noolaan lahayd haddaba waad haysaa, laakiin kalsoonida waa inaad muujiso oo kalsooni horta la timaado. Waan kugula talinaya. Waxaan kaloo leeyahay gabdhow, qofka haddaadba aragto, sababta waxaad sheegtay saas aad u walacdayba in problem aad la kulantay, qofka haddaad aragto wixii aad ku taqaanay ama sidii aad ka filaysay inaad ka weydo, markiiba inaad la hadashaan ood la discuss garayso waad lahayd, oo markaasba adoon xeeriyo fandhaal kala dhicin aad go-aan gaarto. Laakiin taa ma dhicin. Wixii talo aan ku siin karay iyo wixii arrinoo aan ku siiyey gaar baynu u wada hadalnay. Hadda inta kama sheegayo talooyinka aan ku siiyey ama wixii talo aan ku siinayo, laakiin waxaan ku leeyahay walaashay, kalsoonidaada horta ha joogto, isku kalsoonow, iskoolkaaga dib u bilow, maxay ahayd, kolleejkaaga ku noqo, qof iyadu horta isqiimaysa oo meel iska soo saarta noqo. Daycareta iyadoo ilmuhu ku joogaan part-timena raadso, kolleejkaagina bilow baan ku leeyahay, ku noqo shaqadaada ee iskoolkaagi. Adiga iyo anigu markaan wada hadalana waan kugu dhahay, haddana inta waan kugu leeyahay, horta kolleejkaaga iyo waxbarashadaadi ku noqo kow. Ilmahaaga hadda daycareta geyso, kolleejkaaga bilow, shaqo part-time taa raadso, kuna tasho. Ka dambena lifekaaga adigu ka tasho, lifekaaga iyo meesha kuu fiican iyo sida aad macquul kula ah go-aankeeda adaa iska leh. Laakiin kow waa inaad horta waxbarashadaadii ku noqoto, waqti kaama dhumin, waad yar tahay. Sidaa ii sheegtana waxaad ii sheegtay inaad hadda jirto 26 inaad jirto, maasha Allah, tabaaraka Allah, laba cunugana haysato. Marka intaasaan ku leeyahay anigu. Koley qisadaadina waan akhriyey, dadkan u daynaya, hadal badan ma dhexgelinayo. Waxaan rajaynayaa dadka daawada inay commenti gabadhaas usoo qoraan wixii aad kula talin lahayd, inaad usoo qoristo, inaad u share garayso si loo arko oo maaragta dad badan u arkaan oo talo la siiyo. Sababta qofka walaalka markuu talo ku siiyo, uu talo kuusoo raadsado, waa lala taliyaa. Sida idinka in la tahay isaga waxaad ku dhihi lahaydeen iyo iyada waxaad ku leedahay. Wiilasha anigu gaar baan barnaamij uga soo samayn doonaa arrintaa oo wiilasha aan kula hadlayo anoo arrintan fiirinaya, laakiin idinka bal waxaa kula talin lahaydeen sida aad dhahaysiin idinkaan idinka sugayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe-tii, like-tii, share-ka haygala bakhaylin. Aad bay sheekadan ii taabatay markay iiga sheekeynaysana, waan wallaahi bilahi waa ooyey. Hadda markaa akhrinayana waxa weye mood baan galay. Marka waa idin salaamayaa. Bal qisada dhegeysta, wixii talaa iyo tusaalaana waa idinka sugaynaa, gabadhana waa idinka sugaysaa, aniguna waa idinka sugayaa. Waxaan leeyahay soonkan soonkiisa Ilaahay hayn barwaaqii bashbasha inagu gaarsiiyo, Ilaahay qulubteenna ha saxo, Ilaahay maaragtay hayna xasiliyo. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waa anigoo walaashii Nadiif Qaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay please subscribe, like iyo share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.